Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha na maqlaya, na dhegeysanaya, salaamo badan oo aada noo soo dirteenna waa niga wala qaadnay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu baan leenahay. Waa mashruuceenii barnaamijkii Silsilat Lhuda Wanuur ee bilaha ahaa, xalqadiisii saddexaad ayaynu insha Allahu tacaala maanta soo gudbinaynaa. Sheekh Xasan, kusoo dhowo insha Allahu tacaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkana waafajiyo, barnaamijkana waa ku dhowahay, hore ugu soco insha Allah.
Intaanan insha Alla su-aalahana soo gudbinin, marka koowaad insha Allahu tacaala waxaan ku labcelinaynaa aan codsanaynaa su-aalaha aada soo diraysaan, baaraka Allahu fiikum, su-aalaha aada u soo koobkoobteen, isla markaana markaad qortaan aada dib u akhridaan qoraalada aada qorteen oo af Soomaali la fahmi kara ku qoran insha Allahu tacaala ha noqdaan. Maxaa yeelay aada baa su-aalaha loogu rafaaday in la kala tafactiro ama la fahmo qaar ka mida macnahoodiiba. Intaa kadib, sheekhana, su-aasha 41aad ee maanta xalqadeena insha Allahu tacaala u horeysaay wuxuu leeyahay saa-ilkan: Sheekh, ciyaarta turubka iyo dubnadda iyo laadhuuda aan khamaarka ahayn maxay diintu ka qabtaa? Haddii qofka laga badiyo uu leeyahay ganaax sida orod, boodbood, push up, kac fadhiisa iyo wixii lamidka, ciyaarta noocaasi khamaar ma noqonaysaa? Qofka dheela ciyaarta noocaasa ama saddexdaa ciyaarood muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu waxaa weeye iyadoo kooban: dubnadda iyo laadhuuga iyo turubka ka agdhow waa ciyaaro aan bannaanayn, ciyaaro aan bannaanayn kuna dhisan bakti nasiib oo wax laga faa'iiday uusan jirin, maslaxa adduun iyo mid diineed midnaba, dhibaatooyin badanna wata oo waqti dhumis ah, xadgudub, aflagaado, isla fagaadhid intuu wata weeye. Xadiidkii fi saxiix ee ahaa "Man laciba binardashiiri fakaannamaa gamasa yadahu fi laxmi khinziirin wa damih" baa asal ah mas'alada, iyo xadiidkii sunanka min xadiidi Abi Muusa Alashcari, "Man laciba binardi faqad casa Allaha warasuulah." Ninkii ciyaara laadhowda ama dubnadda wuxuu la mid yahay nin gacanta la galay doofaar hilibkii iyo dhiiggii. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa inuu nabiga iyo Ilaah iyo rasuulkiisaba caasiyey. Saxaabaduna sidaasay u badnaan jireen oo mari jireen, Ibni Cumar, Umuna Caaisha, Ibni Cabaas iyo taabiciinta badankoodba. Marka ciyaaraha noocaasa ee waqti dhumiska ah ee aflagaadada badan xambaarsan, wax maslaxad diineed iyo dunyana midna aan wadanin, ee ku dhisan bakti nasiibka iyo hoodada, ciyaaraha noocaasa sida raajixa waa xaaraan, mana bannaano, bal kabiira min alkabaa'ir baa lagu tiriyaa cinda bacdi ahlilcilm. Ruuxii ciyaarahayay laadhuuga iyo dibnadda iyo turubkan kaag dhoweyn, marka loo sheego xukunka kadib hadduu sii sameeyo waa faasiq, maragiisa la qaban mahayo, diinkiisuna waa dhaawacmaya, iimaankiisuna waa nuqsaamaya. Hadduu bannaysto bacda alcilmina waxaa laga yaabaa inay gaalnimoba keentaa laga yaabaa. Howlaha markaa laga waantoomo, alla iska ilaaliyo. Su-aasha qeybteeda dambe saa'ilka uu leeyahay aan qamaarka ahayn, asagoo khiyaar ooma laha, waa qamaar kii laga reeyey. Haddii lagu xukumayo xugum ah inuu push up sameeyo, inuu ordo, inuu badboodo, waa qeyb ujro ah ama abaalgud ah oo ciqaab iyo ganaaxa ayadna marka qamaarnimada ka bixi mayso. Bal ciyaaraha noocaas oon xataa aan wadina shardigaas bay bacdu salaf qamaarka ku tiriyaan iyo maysirka, ha laga fogaado, in ha laga cabsado. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.
Iyaakum.
Su-aasha 42aad wuxuu leeyahay sheekh saaiilkani: haddii aan lacag meel dhigto Oo lay dhaho bil kasta intaasaad qaadan, tusaale bishii waxaad qaadanaysaa 700, 600, wixii lamid ah oo go-an, diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Jawaabtoo kooban waxaa weeye, insha Allah, ma bannaano ganacsiga noocaasa. Inaad hanti dhiibato oo nin shaqaynayo oo ganacsada u dhiibto waa la ogol yahay, laakiin markaad u dhiibto waa in lagu xisaabtamo faa'iido barsanteeja ama boqoley ah, oo tidhaahdo hantidan ku shaqee, wixii faa'iiday dhashana boqolkiiba waxaan leeyahay 50, ama boqolkiiba waxaan leeyahay nis, ama boqolkiiba waxaan leeyahay saddex meelood meel, boqolkiiba afar meelood meel, lix dalool dalool baan leeyahay. Waa in nisba mi'awiya ay noqotaan wixii boqoleyda loo yaqaanay, kadibna lagu xisaabtamo ribaxa soo baxa iyo khasaaraha yimaadaba la arko. Laakiin lacagta ku shaqee, bil walbana lacag go-an qaado, waa xaaraan biitifaaqi ahli cilm, mana bannaano. Mudaarabada faasidada nooc ka mida weeye, waana mujmac inaysan bannaanayn. Haddii aad lacag dhiibato, ruuxaad u dhiibtana uu ku yidhahdo lacag go-an baan bil walba ku siinayaa, 100,000, 20,000, 30,000, 200,000, waxaad ogaataa inuu xaaraan ku cunsiinayo, ganacsigana oo ganacsi baatila yahay. Aduguna waxaa laga rabaa inaad lacagtaada ka ceshato, Ilahina oga toobad keento khaladka asaga ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 43aad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa mudminu alkhamri ka caabidi alwathan, ma laga daliishan karayaa istixlaal ficli? Ma loo daliishan karayaa, cafwan, istixlaal lficli? Xadiiskuse ma sugan yahay?
Bismi illaah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah, wabacd. Jawaabtu waxaa weeye, xadiidka Ibn Cabaas ee mudmin alkhamri ka caabidi wathanin waa mukhtalafun fiihi fii sixatihi. Duruq dhowrana waa leeyahay, shawaahid aan badnayna waa leeyahay. Wadaado badan waa daciifiyaan, qaybo badanna waa xoojiyaan. Sheekh Albani iyo keyrkii inuu xasan yahay bay maraan bituruqihi wa shawaahidihi, silsiladuna kaga hadlaa. Inuu sugan yahay baadna moodaa sida muuqanaysa, walcilmu cinda Allah. Xagga istidlaalka xadiidka looma daliishan karo, looma daliishan karo. Sawaabkuna istixlaalka ficliga tacriifkiisa waxaa weeye ficlu lxaraami ficla almubaaxi min gayri taxarujin walaa mubaalaah. Shayga xaaraamta ahaa oo loo sameeyo inuu bannaan yahay sidiisii oo kale. Shayga xaaraanta haddii loogu dhaqmo sidii kii xalaasha loogu dhaqmi lahaa, adoon qoonsanayn ama dhibsanayn ama aan aaba yeelaynin, taa waxay tusaysaa ictiqaadkii istixlaalkii caqadigaha inuu meesha yaallo. Falku marka inta badan wuxuu ka turjumaa qalbiga waxa jira. Dadkuna waa yaqaanaan, waxay yidhaahdaan waxa uurkaada jira afkaa kaa xada. Marka haddaad shayga xaaraanta ugu dhaqanto dhaqan xalaal, taasi waxaa la odhan karaa waad bannaysatay. Laakiin xadiidkani salafkii culimada uma daliishanin istixlaalka ficliga, waana ka baxsan yahay, macno kan uu leeyahay iyo wej kale. Walcilmu cinda Allah.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 44aad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: dadka xoolo dhaqatada ah, khaasatan ariga, waxay sameeyaan inay orgida dhufaanaan si ay u cayiliyaan ama ariguba uu uga nasto, taas oo aada u xanuujinaysa neefka. Diintu maxay ka qabtaa, sheekhana, in la dhufaano xoolaha?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Xooluhu waa nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo ugu talagalay inaan u kaalmaysano Ilaahay cibaadadiisii iyo u dhowaashihiisa. Manaaficda xoolaha loo isticmaalana waxaa ka mid ah in hilibkooda la wanaajiyo ama la naaxiyo siday qiimo badan, si ay qiimo wanaagsan u galaan ama ayagu markaasi danta laga laha laga gaadho. Masalada dhufaanidda xoolaha, labkooda la dhufaanayo ama la tumayo ama xiniinta la jabinayo, waa masala khilaafiya bayna asalaf. Jamaaca min altaabiciin, bal jamaaca min asaxaabati wataabiciin waxay ku tageen inaysan bannaanayn. Jamaaca min asalaf oo saxaabiya taabiciin lana waxay ku tageen inay bannaan tahay. Jumhuur ahlilcilmi waxay u badan yihiin inay bannaan taho, dhib aysan lahayn haddii maslaxa loo arko. Masalan ritigii baa laga baqayaa inuu dadcun noqdo ama xoolihii kale uu laayo, waa la dhufaani karaa. Xoolihii baa loo baahan yahay in la naaxiyo ama la cayiliyo si ganacsigii ay ugu wanaagsan ama qiimo sare ay u galaan. Haddii maslaxa loo arko way bannaan tahay, iyadoo aad iyo aad loogu dadaalayo sida u wanaagsan ee u dhib yar ee u xanuun yar xoolaha in.
In loo dhufaano ama loo tumo ama loo xiniyo jabiyo waa masala khilaafiya, sida raajixana inay bannaan tahay limaslaxatin sharciya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa.
Waiyaakum.
Su-aasha 45aad sheekhna waxay leedahay: waxaan joogaa dukaan, marmarka qaar waxa ay soo mara masaakiinta tuugsata. Waxaan dhahaa sarif ma haye ee adigu sarif ma haysaa? Markaas ayaan lacagtii aan ka sariftay iyo wixii aan siin karo ayaan isugu daraa. Lacagta aan siiyey ma noqonaysaa laba lacagood oo kala jinsiya oo aan kala gadanay, mise waa caawin?
Bismillaah. Jawaabta su-aashu waxaa weeye ma noqonayso ribo, ma noqonayso wax la kala gatana ma noqonayso. Yacni wax riba ah meesha ma soo gelayso, waa caawin iyo kaalmo asaga la kaalmeeyey. Xataa haddii sarif laga dhigo, waxa dee dhiba meesha yaalla ma jiro. Markii la kala sariftay oo waxaadi qaadatay baad u reebtay intii aad siin lahayd, wax ribaa meesha ma soo gelin. Laakiin waxaa wanaagsan, ishu waa xaq, waana loo dhammaadaa. Nabiguna waa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam in aad miskiinka wuxuun ugu talagasho ood jeebkaada ka siiso oodan ka sarifanin way quruxsan tahay, leanna markaad aad sarifanayso xoolihii badnaabuu arkaya, lacagtaad ka reebtay buu isha raacinayaa, wax yarood markaa ugu talagashay baad u reebaysaa, xoogow markaa inay ilkaa raacdo ood eedaaba laga yaabaa adoo alla dhaawaasho doonaya xagga dunida. Haddiise looga jeedo ma ribaa soo gelaysa meesha, riba meesha kuma jirto, waana bannaan tahay. Caawimaad miskiinaad caawisa weeye, sarifkiina waa la kala qaato, lagulama wax ta'jiila iyo wax tafaadula meesha yaalla ma jiro. Markaad ka sarifatay ayaa intii adigu aad lahayd baad sadaqa ka siisood wax ka siisay weeye. Laakiin taladaydu tasarufka noocaas anigu ma jeceli, dhibaatada aan tilmaamana ku jirta xagga il iyo ilaacda ay leedahay, alla iska ilaaliyo. Ama ma bannaan tahay, wax dhiba ma laha, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 46aad sheekhana wuxuu leeyahay ninkani: waxaan gadaa dukaan, marmarka qaar ayaa alaabtu iga go-aysaa. Waxaan arkayaa markaan kastamka ka gado in aysan ii oolin alaabtu. Dukaan kale ma uga soo qaadi karaa oonu heshiis ku nahay inaan alaabta isu gadno? Mase saaran karaa faa'iido heshiiskaasi ama alaabtaas waxaan gadayaa kadib markii aan kastamka la heshiiyey dukaankaygan ka waayay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa masalo dhib badan. Xadiidka Xakiim bni Xisaam, laa tabic maa laysa cindak, iyo axaadiidta lamidka ayd baa masalada ku yimid. Axaadiidtaas laa tabic maa laysa cindaka iyo ha iibina waxaadan milkisanayn iyo waxaa lagu xambaaray cinda ahlicilmi baycu lacyaan, cayn mucayana iyo munad cayiman markaad ruuxa ka gadayso. Laakiin markuu baycu lawsaaf yahay waa ka bedelan yahay. Marka min xaythu tawaruc waxaa wanaagsan ganacsiga noocaasa inaad iska dayso. Waxaa kuu wanaagsan laakiin oo kuu bannaan marka hore ruuxa la heshiinaysaba inaad tilmaan wax kaga iibiso. Waxaan rabaa dalabka noocaasa buu ku yidhi, waxaad leedahay intaasoo shay baan kuu keenayaa oo lambarkoodu kaa yahay oo sanadkaas soo baxay, kalarkoodu sida yahay, warshad hebla ah, tilmaan ku heshiiya, awsaaf, si beecul awsaaf u noqdo. Hadhow wixaad haysana waad siin kartaa, wax kalena suuq waad oga soo qaban kartaa. Laakiin haddii cayn la magacaabay oo la cayimay oo farta lagu feeqay ay tahay, waxaad adugu markaa gacanta ku haynin oodan milkisanayn, ruuxa caqdi kulama geli kartid iyo beec. Marka in aada looga taxadaraa wanaagsan oo lakala qaado baycul awsaaf iyo baycul acyaan. Axaadiidta nahyigaana baycul acyaan bay ku saabsan tahay. Tasarufka noocaasa ee haddii baycul awsaaf uu galana way bannaan tahay, hadduu baycul acyaan galana ma bannaano. Suurada hadda la i weydiiyey haddaan usoo degno inay bannaan tahay baad moodaa, walcilmu cinda Allah. Oo dharkii dhacay kadib wixii aad haysid ninka aad ka gaday ayaad weyday, wixii kale waad usoo qaaday, ninka aad ka soo qaadayna wuu ogyahay inaad wax ka faa'iidayso, waana isku ogeydeen, isaguna qiimaha usoo noqon waa ogyahay, adna qiimahaad qaadan waa ogyahay. Marka cindiyadaasi maa laysa cindaka, cindiyatu tamakun haddii lagu cabiro oo lagu fasiro way bannaan tahay. Haddii cindiyatilmulki la yidhaahdana ma bannaananayso. Marka way kala duwan yihiin, dhibkaasaa meesha ka jira, in aada looga taxadaro ayaana wanaagsan oo laga gaabsado. Ama sida ii muuqanaysa suuradaad ay weydiisay waa inay bannaan tahay, walcilmu cinda Allah.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 46aad, 47aad cafwan, Wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani, waxaan galay nadar inaan soomo Isniin iyo Khamiis kasta si joogto ah. Waan soomaa ilaa hadda, laakiin waxaad moodaa inay igu soo adkaatay duruuf jirta awgeed. Ma la joojin karaa? Beddelkeeduse muxuu noqon?
Nadarku min xaysu alxukm waa asal, waa karaaho, mana wanaagsano in marka horeba la galo. Maxaa yeelay aadamuhu wuxuusan xamili karin inuu is saaro marka horeba ma wanaagsanayn. Inta Ilaahayna saaray baa addoonku hadduu ka meel keeno ku filan. Haddiise ruuxa muslimka uu damaaciyo inuu khayrka korsado, nadarkii la galay in la fuliyo waa waajib hadduu daaca yahay. Ilaahina waa ku ammaanay ummadda muslimka iyo ahlul iimaankaba. Walyuufuu nuduurahum waa amar la is amray, yuufuuna binadrina waa la isku ammaanay. Nabiguna wuxuu ruuxii ku nadray Ilahay inuu adeeco ha adeeco, ruuxii ku nadara ku sharatamo Ilahay caasiyana yuusan caasiyin. Gabagabadii nadarkii aad gashee wanaagsanaa ee soonka ahaa inaad wadaan ku talinayaa oodan joojinin. Khamiis iyo Isniin ma dhib badno. Usbuucii dhannaa laba maalin inaad Ilahay dartii u soonto ood cibaadadii iyo shardigii aad fuliso culays badan kuma jiro. Haddiise la xamili waayo ood kari weydo, adaa iska warqabee, waad ka kafaara gudanaysaa. Dhaartii sidii looga kafaara gudan jiray iyaad ooga kafaara gudan. 10 miskiin baad qudanaysaa ama waad arad bixinaysaa ama qoor muslimadaad xorayn. Intaa hadday kuu suurageli weydana 3 maalmoodoo soona ayaad soomi. Shardina maaha in la israraaciyo, waa la kala goyn karaa. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aasha 48aad, sheekhana, moobilkayga qur-aanka miyaan ka akhrin karaa aniga oo salaada tukanaya?
Waa masale khilaafiya, waxayna hoos tegaysaa musxafka qur-aanka ah. Kitaabka qur-aanka salaad ma kaga tukan kartaa? Intaad kala qabato salaadii, salaatuleylkii, taraawiicdii, salaadihii kaleed qiraada dheereynaysay ma isticmaali kartaa? Marka mobilka uu musxafku ku jiro wuxuu hoos tegayaa un kitaabka qur-aanka, ama lagu tukan karaa ama laga tukan karaa? Salafku waa isku khilaafeen. Alimaam Ibn Abi Daawuud kitaabkiisa Almasaaxif baxthi dheer buu ku keenay oo salafku isku maandhaafeen. Jamaaca min asaxaabati wataabiciina waa karaahaysteen, jamaaca min asaxaaba wataabiciina waa banneeyeen. Fuqahaduna sidaasay u kala jaban yihiin. Sida xooga badanna waa inay bannaan tahay oosan dhib lahayn. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Waiyaakum.
Su-aasha 49aad, sheekh, xaaskaaga haddii ay naashiso kugu noqoto, xaggana wax dhib ah ayna kaa tirsanaynin, masruufkeeda waajib miyuu kugu yahay?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Haweeneydu hadday naashiso noqoto, biilkeeduna waa dhacayaa, gurigeeduna waa dhacayaa, marashiya mashruufna yeelan mayso. Laakiin waxaa u baahan in layska xaqiijiyo inay naashiso tahay. Yaa xukumay? Maadaa xukumanaya? Maqaadibaa xukumay? Garta yaa galay bay u baahan tahay. Haddiise la hubsaday in naashiso tahay, naashiso xukumkeeda waa la yaqaanaa. Marashiya masruufna ma laha, sakan iyo guri hoyaadna ma laha, allaahuma inay xaamilo tahay, uur leedahay mooyeen. Laakiin hawsha waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Xaaskii aad qabtay baad dhib ka sheeganaysa, xugum iyo qadayna hawsha u baahanaysaa. Hadda fatwo waxba ku socon maayaan. Laakiin hadday la xukumay inay naashiso tahay, xukumkeedu waa sida horean kuu sheegay, inaad dul qaadatood sabirto oo maraaxishii qur-aanku sheegay marka hore martaa wanaagsan, kadibna dulqaad aad wax ku wado. Haddiise wax la kala goosanayo, naashiso meher, marasho iyo masruuf iyo guri midna ma laha haddaysan xaamilo ahayn. Haddaysan xaamilo ahayn, maxay haweeneydu naashiso ku noqon kartaa? Waxay ku noqon kartaa in ninka gogashii uu ka waayo iyagoon wax dhibaya xanuun midna uusan jirin, inay khayrkii wanaaggu faraya ku adeeci weydo, in meeluhu ka reeba ee daa u yiri ay dayn weydo. Matalan guriga ha ka bixin dan khaasaba mooyeen ama daruuri ah mooyeen, meel heblaha tegin, axadaan raalli kain guriga ha keenin, hebel guriga ma iman karo, adugu xilligaa ma bixi kartid, is astur, khayrkaas samee. Wixii wanaagoo faraya hadday ka diido, xumuhu ka reebayana ay ka diido, wuxuu asagu kohonayo sharciguna diidanayna, sharciguna ogol yahay in la kohdo, sharcigu in la kohdo uu ogol yahay, isaguna uusan khilaafin sharcigana ay ku khilaaftona waa nafsa shay. Bacdu alfuqaha waxay gaadhsiiyeen habeenka hadduu odaygu soo daaho oo islaanta albaabka ku yar canaado waa naashiso, oy durba ka furi weydo. Marka hawshu waa hawl culus, gabdhuhuna ha is ilaaliyeen, ragguna aysan ku kalax tegin hawsha ayada oo nin walba nin kale yuusan midi raacinin. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 50aad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani, gabar ayaan guursaday, waxaana i siiyey walaalaheed lahooye ah.
Oo ay la noolayd, haddana waan qabaa. Waxaan maqlay inay jiraan walaalaheed la aabba ah iyo adeeradeed. Nikaaxaasi ma saxba mise waa baatil?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Walaalka kugu hooyada ah siday culimmadu u badan yihiin weli ma noqon karo. Ra'yiga Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, jumhuur ahlicilm, walaal hooyo walaaya ma qaadi karo. Haddii walaalkii isku aabba haydeen ama aad aabbaha wadaagteen oo jooga, asagu walaayadii la wareegay, meherkaasi cinda jumhuur ahlicilmi ma asixin, ma asixin. Haddiise ay dhacday oo sidaa wax lagugu meheriyo, walaal hooye gabadha uu kugu mehershay, qaadiga hadduu qaadi hawshaa xukumay, qaadi hadduu xukumay aqoon u leh oo u cuskaday in walaal hooye wax meherin karo, nikaaxaasi la burin mahayo, lagana dabategi maayo, maadaama masaladu masale khilaafiya tahay oo Abu Xaniifa uu qabo in walaal hooye uu wax meherin karo, culummada badankeedna ay diidan yihiin. Haddiise intaysan dhicin la ogaado, in laga hortagaa wanaagsan oo hawshaa la joojiyo. Hadday dhacday, xugum qaadina ku dhacday, ka dabatag ma laha. Waxaase ku talinayaa meherkii in la celiyo, yacni mar labaad gabadhii la meheriyo. Awlaaddii hore saa ku dhalatayna waa awlaad saxa, zinana ma ahayn, aqoon darro ama ijtihaad khaldamay ayuu ahaa. Marka in meherkii la celiyo, la cusboonaysiiyo waa ku talinayaa. Haddiise lagu adkaysto inaan la cusboonaysiinin, waa ra'yi jiro Xanafiya qabta, laakiin waxay u baahan tahay qaadi inuu cuskado hawsha, inuu qaadi cuskado u baahan tahay. Wadaad bidhokolo meel fadhiya iskama xukumi karo. Warkaygu waa intaa, walcilmu cinda Allah.
Jazaak Allahu khayr.
Waiyaakum.
Su-aasha 51aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, aabbahay ayaa dhintay 2003dii, ilaa haddana dhaxalkiisii lama qaybinin. Anna waan u baahannahay. Walaalahay oo bah kala ah, dibadahana ku nool, markaan ku niraahno dhaxalkii aan qaybsanno, waxay yidhaahdaan annaga oon imaanin lama qaybinayo. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay marka xukunka muxuu noqonayaa hawshaas?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ruuxa muslimkaa markii tii Alla ay ku timaadaba, hantidiisaasi warasadii lahayd in la dhaxalsiiyaa waajib ah. Hadday dalbadaan waa waajib. Dib in loo dhigana ma bannaano ilaa lidarfin sharciy. Haddii deyntii la baxsho, dardaarankii meydkan laga fuliyo, wixii soo hadhay asagana horaanba laga xabaalqodo, laga xabaalay, wixii soo hadhay waa in warasadu la dhaxalsiiyo, laasiyama markay dalbadaan. Mar haddaad adugu hantida u baahan tahay, dalabna kaa yimid, walaalihii maqnaana ay dib kuu dhigayaan, xaq ooma laha inay dib kuu dhigaan. Hawl qaadi baa loo geynayaa, asagaa hawsha xukumaya, xaqoodina wakiilay u samaysanayaan, aduguna intaadii baad qaadanaysa. Hadday magaaladaas iyo meeshaad joogta qaadi sharci ah iyo maxkamad islaami aysan ka jirin, culummada joogta inta u roroona u aqoon badaneed ku kalsoon tahay qadiyadda ha loo geeyo, hantidoodina wakiilla ha u samaysteen, aduguna intaadii ha lagu siiyo. Haddii culamo badan la waayo, halka caalimoo jooga ku filan iyo guddi guurto hawshaa kula ogaada. Marka xaq umay laha in xaqaadi ay kaa mermeriyaan, dibna kuu dhigaan, ku yidhaahdaan intaan ka imanayno ma imanka isug. Waxaa laga yaabaa iyagu inay dibaddaa joogaan oo xoogo biil iska haystaan, adiga duruuftan aysan qiimaynaynin. Laba bahoodna waxyaabaa u dhexeeya waa la iska dareemi karaa. Gabagabo xaq umay laha inay dib kuu dhigaan, iyagoo wakiil la samaysan kara, hantidoodii soo doonan kara ama kugu cafiyi kara. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 52aad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: aabbahay ayaa wuxuu u dardaarmay wiil naga mid ah xoolihiisa qaar ka mid ah, intayada kalena qaar ma ogeyn, qaarna caruur ayay ahaayeen, qaarna raalli kama aysan ahayn. Xooluhu wiilka u dardaarmay way dhammaadeen. Kadib aabbo uu dhintay, xoolihii kalena waan dhaxalnay. Muddo ayaana ka soo wareegtay. Hadda maxaanu samaynaa, sheekhana?
Waa su-aal aan caddayn, maqsuudkeeda aada iguma caddo, laakiin gabagabada iyo mahadhada haddaynu ka qabanno, aabbihiin dardaaranka uu ninkaas intaad u noolaa u dardaarmay oo laba qaybood: isagoo maradulmowt ku jiroo sariirtii saaran oo loo baqayo ilgeeriyaadla hadduu dardaarmay, dardaaranka waxba laga soo qaadi maayo. Hadduu asagoo nooloo caafimaad qaba uu walaalkiin wax siiyeyna, ka dabatag ma laha. Wixii khalad ah iyo meelka dhici asagu uu sameeyo duqay u taallaa.
Muhiimadda waxaa weeye walaalkiinnii wax loo dardaarmay, xoolihiisii ay dhammaadeen, aabboo nool, markuu aabbo dhintay hantidii soo hadhay dhaxalka waa waxbuu ku leeyahay. Haddaad dhaxalka wax ka siiseen ood qorigiisii siiseen, waad saxantihiin. Haddii dhaxalka aad u diideen ood isleedihiin aabba hadda kahor wax kuu dardaarmayna, waad khaldanteen, oo dhaxalka waa in lagu noqdo oo xaqiisi la siiyo. Haddaad wax siiseenna oo xaqiisi u qaatayna, waad saxantihiin. Su-aasha intaa un baan ka fahmay, wixii kale iima cadda macnaheeda, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 53aad wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: Sheekh, anigoo qaba cagaarshow nooca loo yaqaano B oo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo hepatitis B, haddii aan ka hadlo, waa cudur qofka qaangaarka ah ama dadka waaweyn oo caafimaadka qaba hadduu ku dhaco 90% ama 95% way ka caafimaadaan, 5% ama 10-na wuxuu isku bedelaa mid jirkooda ku raaga ilaa iyo noloshooda inta ka dhiman. Marmar dhif ana waxaa dhacda in loowa dhinto. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, maadaama xanuunka galmada uu ku faafo, haddii aan u galmoodo gabar, Ilaahayna sabab uu uga dhiga inay u dhimato, miyaan noqonayaa qaatilu nafs?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteeda oo kooban waxaa weeye, marka koobaad waad khaldantay. Xanuunka nooca ah haddaad qabtay inaad gabadha u sheegtay ahayd, intaadan xaas ka dhiganin ama aad gogol la tagin inaad u sheegtay ahayd. Khaladka waad gashay oo muslimiinta wax looma qariyo. Xanuunaha noocaasee gudba xaggana keeni kara in loo geeriyoodo in la sheegay ahayd. Haddiise saad sheegtay ay dhab tahay, dhakhaatiirtuna caddeeyaan xanuunka qaybtiisa B inaan 90% loo dhimanin ama haaliban aan loo dhimanin ama inta badan aan loo dhimanin, oo ruuxuun malagii galay Ilaahay ku sallido, lagaa soo qaadi maayo inaad qaatilu nafsi too naftiishay. Haddii badanaa loo dhinto, xaggana aad u qarisay oo gabadha u dhimatayna, xagga xugumka oo xagga dembiga ah waxaad la mid tahay ruux naf dilay. Xagga laakiin qisaasta maya, laakiin xagga waxaa weeyaan dembiga ku xugum baad noqonaysaa. Maxaa yeelay qisaastu waxay u baahan tahay meesha inay shubha ka baxdo, la hubsado gabadhu inaysan xanuun kaloo kaalmeeyey, cagaarshowgii kaalmeeyey inuusan jirin. Asbaab badan iyo xanuuno badan baa iskaashan kara, ruuxiina keeni kara inuu u geeriyoodo. In xanuunkaadii ay u dhimatay ay kaa qaaday lama xaqiijin karo. Marka xagga qisaasta iyadu waa dhacaysaa, waa haddii haaliban loo dhinto, haaliban loo dhinto. Amaa xagga dembiga ku xugun baa tahay, ku xugun baa tahay, isku dembi baa tihiin qaatilu nafsigii. Qisaastina waaynu sheegnay. Haddaan haaliban loo dhimanin, khiyaano baad samaysay iyo dembi, laakiin ruux naf dilay ku dembi ma tihid, qisaasna ma jirto. Waalcilmu cinda Allah.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha 54aad wuxuu leeyahay sheekhana saa'ilkani: dhulalka iyo guryaha laga ganacsado saka ma laga bixinayaa? Haddii laga bixinayo, goorma laga bixinayaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhulalka laga ganacsado waa laga sakaynayaa, sakadii tijaarada ee ganacsiga laga sakaynayaa. Maxaa laga sakaynayaa? Maalinkaad niyatu tijaara ku gashay ee dhulka ganacsiisa bilowday laga bilaabo bishaa bisheedii kale marka la gaadho ayaa la xisaabinayaa, dhulkii la qiimeynayaa, qiimaha dhexdhexaadka uu ku baxayo haddii maanta la gadaa lagu qiimeyn, qiimaha guud baa laga sakaynayaa 2.5% ama rubcu cushur wixii loo yaqaanay. Tijaarada iyo dukaamada si looga sakeeyo ayaa dhulka ganacsigana looga sakaynayaa. Sanad walba markii la gaadho ayaa la qiimeynayaa wuxuu geli lahaa. Qiimaha u sarreeyaan lagu qiimeyn maayo, ka u hooseeyaan lagu qiimeyn maayo, qiimo dhexe ayaa lagu qiimeynayaa. Qiimahaasa rubuc cushur laga bixinayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 55aad saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, dhul dowladeed ayaa layga gaday, anna waan iska sii gaday, lacagtaasi ma ii xalaalba?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Saa'ilku dareen buu qabaa baan filayaa, maxaa yeele hadduu kalsooni ku qabo dhul dowladda laga gaday inuu xalaal yahay, su-aasha ma uusan keeneen, ama intaan uusan gelin gadmada uusan dhicin buu dadka weydiin lahaa, culummada iyo ahlucilmiga la xidhiiri lahaa. Haddii si dhab ah dowlad sharci ah.
Dhul caama ay kaa iibiso, maslaxa muslimiina guudna loo iibiyo, way bannaan tahay oo dhulka waa xalaal. Laakiin hadda dowlad sharci ah oo si daacada oo maslaxada muslimiinta ay ku jirto iyo bulshada degan dalka ayada ah wax ku iibinaysa waa iska naadir, naadir wey, aad bay u yar tahay. Marka dhulalka noocaasoo kale ah marka ee la boobayo, dowladduna iskaga takrifalayso, inta badanna nin jeclaysi iyo eexa iyo ilma adeersi lagu bixinayo, in laga gaabsado oo layska ilaaliyaa yaa wanaagsan, bal laasim ah. Hase ahaatee kii la boobay tos loo boobay iyo mid ganacsi iyo iib lagu sheego lagaa gada way kala duwan yihiin. Waxaan ku talinaya dhulka noocaasa inaad ku celiso danti guuda muslimiinta ama aad isdhaafiso, maadaama ay shubha ku jirto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Waan sii iibiye buu leeyahay Sheekh Sen.
Waan sii iibiyey muu leeyahay mise waa laga iibiyey buu ihi?
Markaan uu soo iibsaday anna waan sii iibiyey mar labaad.
Mar labaad waa sii iibiyey. Mar hadday sidaa tahay dee ka dabatag ma laha marka, laakiin wixii hadda ka dambeeya aad waan la iskaga ilaaliyo.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa in la ii faahfaahiyo sekada, meeqa ayay ku gashaa lacagta? Lacag markii laga sakeynayo imisaa laga rabaa in laga sakeeyo?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Lacagtu waxay ku nisaab tahay oo ku dagaysaa nisaabka dahabka ama fidada. Dahabkuna waa 20 midqaal ama 20 diinaar, fidaduna waa 200 oo dirham. Dahabka inta badan fadhiyaa sicirkiisu iyo raydkiisu oon gurguurin. Saa darteed culimmadu waxay jeclaysteen in dahabka lacagta la raacsho nisaabkii dahabka. Dahabkuna 85 garaam oo dahab hadduu gaadho, wadaadda ka yareeyaa jira, laakiin sida loo badan yahay 85 garaam hadduu gaadho dahabku waa zaka laga rabaa. Lacagtaaduna dolarka ama shilin Kenyaatiga ama shilinka Soomaaliga ama riyaal iyo wixii la halmaala ah, maalinkay 85 garaam kuu goyso lacag sakaysa oo dagaysa wey, waa in laga sakeeyo, ruuc cushur laga bixiyo. Lacagtu hadday gaadho in lagu iibsan karo, lagu gadan karo 85 garaam oo dahaba, lacagtu way sakaysay. Marka lacagta sakadeedu waxaa lagu salaynayaa dahabka qiimihiisa oo 85 garaama. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr khayr aljazaa. Sheekhana, saa'ilkani wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay qof mu'min ah oo diinta aada u yaqaana una fahansan, xitaa imaam baan noqon karaa, waayo weligeyba wacdi ayaan dhegaysanayey, laakiin su-aal ayaa i wareerisay. So Ilaahay ma dhihin qof walba wuxuu shaqaystay ayuu leeyahay qiyaamaha? Laakiin xadiis baa jira oo ah qofka salaada casar ay dhaafto camalkiisoo dhan baa burburaya. Bal sheekh, isugay waafaji labada arrimood.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah waaalih wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Haddii saa'ilku uu imaam noqon karo, su-aashaasi sida uga qarsoontay ayaa la yaab leh. Marka ruux mu'minaan ahay horta ma wanaagsano ruux inuu is ammaano oo iimaan weliba isku ammaano ma wanaagsano, waana arrin aan fiicnayn. Midda labaad, in xoogow cujbi ku galo oo inaad xeelal waaweyn qaban karto isu dhigtana waa laga wanaagsan yahay. Laakiin haddaan dhan kale ka eegno, waxaa laga yaabaa inuu cudurdaar iyo ararasho ay ka tahay saa'ilku si su-aasha ku istaagta loogu jawaabo. Si kastaba noqotee, aayadaha Qur-aanka waa laysa linsaan ilaa maa saca iyo xadiidka man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluh iskama hor imanayaan. Wixii aad shaqaysatay wanaagaadaa iskale, laakiin waa inaadan burinin. Haddaad weysaysato weysadaadaa iskale, laakiin waa inaadan neef kaa imanin, oodan kaajin, oodan saxaroonin. Salaada haddaad tukato adaa iskale, laakiin waa inaadan la imanin wax salaada buriya oo dhaawaca. Iimaankaadi wanaagsanaa adaa iskale khayrkiisii, laakiin waa inaadan gaalnimo ku dhicin, oodan shirki ku dhicin, oodan burinin. Shaygu wuxuu ku asaxo iyo wax buriya ayuu shay walba leeyahay. Marka camalkaadii saalixadaa iskale wey, laakiin salaada casar haddaad ka tagto waxay burinaysaa camalkaadii, oo ka tegidda salaadu waa lagu gaaloobaa salaada si guud. Salaada casar in laga tagana camalkay burinaysaa waa riwaayo, riwaayana fakaanamaa wutira ahluhuna waa xadiid kale. Marka haddii la yidhaahdo salaada casar ka tegiddeedu camalkii baa ku buraya, macnaheedu waxaa weeye ka tegidda salaada casar waxay burisaa khayrkii wanaaggaad la timid bay burinaysaa oo way duminaysaa. Marka wixii aad shaqaysatay waxyaabaha ku dumayee burinaya Iska ilaali baa laga wadaa. Marka wax iska hor imanaya ma jiraan, waa haddaad imaam noqon karto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr. Su-aasha 58aad, saa-ilkan sheekhna wuxuu leeyahay: baabuurta lagu shaqaysto si kama laga bixinayaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah waalihi wasaxbi ajmaciin. Baabuurta lagu shaqaysto haddaan ka soo qaadno sida baabuurka ruuxu u isticmaalay oo ku xamaasho, baabuurka noocaasi aad ku xamaalato lafihiisa waxba lagama rabo. Hanti uu soo saaray haddaad meel dhigto oo uu 12 bilood usoo wareegto, lacag dhan 85 garaam oo dahaba goyn kartana ay noqoto, zaka laga rabaa, zaka laga rabaa 2.5% waa taqaanaa. Ama haddii waxba uus isgaadhin ood biilato, baabuurka lafihiisana waxba lagama rabo, wixii aad biilatana laguma haysto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 59aad, wuxuu leeyahay ninkani: imaam mubtadic ah amaba taageera dawaaqiidda salaada ama ku daba tukanayaa? Su-aashaasi wayna soo martay silsilada intaan kusoo dhex jirnay bayna soo martay. Saa-ilka waxaan dib ugu celinaynaa xalqada koowaad ee Silsilatulhuda Wannuur, su-aasheeda sideedaad dib ugu noqo, wixii sheekhu ku darayana kusoo dhowaanayaa. Sheekhana, su-aasha 60aad, saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, sheekh, waxaan shaqo ku raadsaday shahaado fake ah, shaqadii waan helay, mushaarna waan ku qaataa. Shareecada islaamku maxay ka qabtaa mushaarka aan qaadanayo?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waa laba qaybood. Qaybta hore ku saabsan shahaado adu aadan lahayn inaad sheegato, shaqana ku raadsato, waa khalad aad gashay iyo been aad sheegtay weeye, ka toobadkee. Haddii shaqada lagugu siiyey ood ku shaqaysato, xagganna aad aqoontii shahaadada leedahay, waa xalaal wixii aad ku shaqaysatay, xaaraanna ma aha. Shahaadooyinka waxaa loo bixiyaa ka maqhraati kac ninkan inuu aqoon u leeyahay shayga asaga ah. Haddii shahaadada aad wadatay been fariintay, aqoonteeda aad leedahay, wixi aad ku shaqaysato ama aad ku qabsato xaaraan ma noqonayaan, xaaraan laga soo qaadi maayo. Laakiin iska ilaali dhaqanka noocaasa, mana wanaagsano sida asalka ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ku noolahay buu leeyahay degmada Afgooye, cashiradaadaan aad u dhegeystaa. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, imaam masjid joojinaya hal sano haddaad ku daba tukanaysay, kadibna aada ogaatay imaamkaasi inuu ahaa sixir roole, salaadii ma ka kacba oo waad soo celinaysaa, mise way kuu jirtaa, mise dadka muslimiinta ma laga qaban karaa? Haddiise fidno ka weyn laga baqaay, ma laysaga dayn karayaa inuu imaam kasii ahaado masaajidkaas?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Su-aasha jawaabteedu waxay hoos tegaysaa masaladii la odhan jiray imaam gaal ah haddii lagu daba tukado maxay salaadii noqonaysa? Ayadana waxaa loo qeybiyaa, waa masale iska dheere, gaalnimo aan qarsoomayn iyo gaalnimo inta badan dadka ka qarsoonta. Gaalnimada aan haaliban qarsoomin haddii imaamka lagu arko, salaadihii lagu daba tukaday waa la soo celinayaa. Haddii laakiin gaalnimo qarsoon ay ahayd oo qaaliban aan la ogaanin, sida saaxirkoo kale, salaadaha la soo celin maayo. Sida raajixana saaxirku waa inuusan muslim ahayn cinda ahlilcilmi, jumhuurna ay ku tageen, khilaaf baa ku jire. Ninka saaxirka imaam ma noqon karo. Haddii laga qaadi karo meesha ha laga qaado, haddii aan laga qaadi karinna ummadda ha looga digo, salaad ku daba asixi mayso. Asaga xukumka laga fulinayo riddada ah ama dilka ama xadka ah waxay ku xidhan tahay kolba tabarta iyo awoodda loo helayo. Laakiin waxaa sahlan ummadda in looga digo oo la sheego inuu saaxir yahay, salaad in laga ilaashado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Su-aasha 62aad, saa-ilkani sheekhana wuxuu leeyahay: waxaan ahay arday dhigta kuliyadda caafimaadka wadamada islaamka, waddan kamid a ayaan ka dhigtaa medicine-ka. Sheekhana, marmarka qaar baa waxaa dhacda in marka aan practice-ka samaynayno een isbitaallada ku wareegeynay ee nala barayo tusaale ahaan wadnaha iyo neef sababyadu say u neefsadaan, inaan dadkaanu baadhaynay qof dumara ay kugu soo aado adigoo rag ah, khiyaarna uma lid inaad tidhaahdo qof raga un baan baadhayaa oo systemka jaamacadda kuma jirto.
Marka sheekhana, baractiiska misikan samaynaynay, qofka dumarka cawradeeda wax intee leeg baa kaagaga bannaan?
Salaatu wasalaam calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Su-aasha jawaabteeda waxay hoosgelaysaa qaacida la odhan jiray: maa xurima sadan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa. Caafimaadku in la barto waa arrin muhiima. Wixii la baranayeyna qaybo waxaa jira aan ka maarmaynin layli iyo tadriib iyo tadbiiq camali ah. Waxna waa iska nadariyaad. Dhakhtarkoo kale ama ragga dadka dhakhaatiirta ah ee ardayda wax baranaya, markay halkaa ay gaadhaan way u bannaan tahay in labkii uu baadho dhadig, dhadiguna ay baadhaan lab ay baadhaan se wax u ogaadaan. Haddii khiyaar kuu furan yahay inaad ka taxadarto waa waajib. Haddii khiyaar kuu furan yahay inaad ka taxadarto waa waajib, oo labku lab codsado, dhadiguna dhadiga baadho. Haddii laakiin khiyaar uusan jirin, waxaa weeye kuu bannaanta inaad baadho, maadaama maslaxo sharci ay ku jirto lagana maarmaynin. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaadan kusii kalax tagin oo wixii aad ku gaabsan karto ee aad ka gaabsan karto aad ka gaabsato, wixii baahi aan loo qabinna aadan adugu ku tallaabsanin. Intaad is ilaalin karto is ilaalisaa la doonayaa. Laakiin sida kale way bannaan tahay asal ahaan masaladu, halkaasayna gelaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 63aad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal walaac iyo shaki badan igu abuurtay oo la weydiiyey sheekh caalim ah. Su-aashaasi waxa weeyaan, sheekhaasi wuxuu fadwooday in sixir sixir lagu furi karo. Xadiiskii nebiguna sal ly salam wuxuu ahaa qofkii sixiroolo u tagaay waxba inaan laga aqbalaynin. Marka sheekh, bal hawshaas ii faahfaahi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Xadiidka ku saabsan sixiroo ninka u tagay inaan waxba laga aqbalaynin iyo su-aashu isma laha, iyo su-aashu isma laha, waa kala duwan yihiin sida muuqata. Sixir sixir laguma furi karo. Sixirku waa kufri, saaxirkuna waa kaafir cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Sixir ninka sixir ku furana asagaa sixiroola ah. Saaxir weeye ninka sixirka sixir ku furahaya. Sixir nimaan sixiroolahayn ma furo. Marka sixir sixir lagu furayo, taasi waa mas'alo. Wadaadka yidhi sixir baa sixir lagu furi karaan, anigu ma aqaan, saa'ilkuna ma sheegin mana maqal, laakiin waa arrin aan bannaanayn. Sixir sixir in lagu furo waa kufri, waa gaalnimo. Kii ku furana waa saaxir, kii sameeye kiisa la furana waa saaxir, labaduna muslim ma aha. Laakiin masale gaab fara badan baa jiro ku khaldama. Masale khilaafiyo salafku ay ka hadleen, nashrada la yidhaahdo. Nashradu waa maxay? Waa sixir furidda, sixirka in la furo. Sixirka in la furo laba qaab baa loo furaa: in lagu furo qur-aan iyo ruqyo iyo duco iyo daawooyin caadi oo mujarabaad ah oo la tijaabiyey. Taa weytay salafku ka hadleen qaybo kamida, Saciid Musaybna loo tiiriyo, bacdulfuqaana ay sheegeen ee bannaan. Amaa sixir in sixir caadi ah lagu furo, salafna ma qabo, caalim qabana ma jiro. Waa khalad iyo ismootiis lagu khaldamay lafdiga nashrada ee ixtimaala inuu noqdo nashra sharciya oo awraaddii iyo adkaartii iyo ruqyada sharciga ahayd iyo daawo mujarabaad ah iyo dukhaan iyo qiiq iyo waxyaaba noocaasoo la bakhuuriyo oo geeda iska caadi ah sixirka in lagu furo waa bannaan tahay. Amaa sixirka caadiga in sixir lagu furo oo nashra dadka qaarkii ay ku tilmaameen, jamaaca min asalafna ay u tiriyeen, waa baatil iyo faham daro, mana bannaano. Sixir sixir laguma furi karo. Nin ku furana waa gaal, kii fadwoona waa la xugum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr aljaza sheekhana. Su-aasha 64aad, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, diinta islaamku maxay ka qabtaa dadka meelaha cilaajka furta, haddana dadka xanuunsan soo duubaya oo baraha bulshada soo dhigaya?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa masale iska dhib badan, laakiin wixii tale ii muuqatan baan tilmaamaynaa si kooban. Arrintaasi waxaan ku talinayaa mucaalijiinta iyo nimanka ruqaadda inay iska daayaan. Khalkhal badan baa ku jira, caamadii baa waswaas badan iyo shiki badan ku yimid, caqiidadoodii iimaankoodii idtiraab ku yimaadaa ka yimid, cabsigelin iyo argagax badan baa ka yimid. Hawsha ha la iska daayo, hawsha ha la iska daayo. Dadka xanuunsan diinka ilaah lagu daaweeyo, qur-aanka ha la saaro, ilaahay ha loo baryo, wixii adwiye ee mujarabaad aan dhib keenayna caafimaad ha la siiyo. Hawsha marka la duubayo la baahinayo, in badanoo ka mid a waxaa ku jira ganacsi iyo isxayeysiin iyo isuqgeyn baa ku jirta, mafaasid badanna waa ka dhalatay. Taladaydu waxaa weeye hawsha in la iska daayo, laga waantoobo, ilaahay laga cabsado.
Danta yaree xandhadee la raadinayana ummadda loo turo oon lagu xadgudbin caqaa'idkeedii, deganaanshahoodii. Ruuxan aan xanuunsanayn baa intuu wadaad soo dhagaysta keliya buu duubay iyo isagoo khalkhalsan buu ku imanaya, shikisan, kii fayooba baa iska shikinaya, caqiidadii baa dhaawac gaadhaya, khalkhal badan baa imanaya. Hawsha ummadda ha laga daayo, ilahna laga cabsado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Su-aasha 65aad, masaa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekhana, kambani ayaan onlineka kaga shaqaystaa. Kambanigaas markuu qofka doonayo in uu ka shaqaysto, saddex nooc mid ka mid ah ayuunbuu qofku kaga mid noqon karayaa markaad isqorayso. Qeybta koowaad waa $1,400 lacag inaad bixiso, qeybta labaad 700 waa inaad bixiso, qeybta saddexaadna $300. Lacagtaas ka alaab, lacagtaasina alaab wixii ay kuu goysa ayaa lagugu soo dirayaa 3 bilood marka la joogo. Beeciisu ayaa loo sameynayaa xubnaha. Tusaale ahaan, qofka qeybta ugu sarreeya kaga jira 30%, halka qofka labaadna lagu jebinayo 10%. Qofka hadduu qof kale uu keenana, wuxuu leeyahay lacag uu kambanigu siinayo. Sheekh, shaqadaasi ma bannaan tahay in laga shaqaysta?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Waa su-aal dheer, hadalkuna uu noqnoqday. Inta aan ka fahmay waxaa ii muuqata uun shirkadihii reer Yurubka iyo reer galbeedku iyo Jiniisku ay lahaayeen uun mid ka mid a in laga sheekaynayo, wixii loo yaqaanay ataswiiq ashabaki ama ka mid ahaaba ataswiiq alharami la odhan jiray. Shirkad walba, ama online ha noqoto ama mid kale ha noqoto, markaa isdiiwaan gelinayso shardi ay tahay inaad lacag bixiso ama shardi ay tahay inaad wax ka iibsato, waa xaaraan, lama shaqayn karo. Shirkad walba oo nidaamka internetka sheegtan ku shaqaynaysa ama mid ka bedelan ku shaqaynaysa oo markaad isdiiwaan gelinaysa xubin ka noqonayso ay shardi tahay inaad lacag bixiso ama ay shardi tahay productiga iyadoo ay wada iyo muntajkii inaad iibsato, waa xaaraan. Shirkadaha noocaasa lagama shaqaysan karo. Xeelad baana ku jirta, waa lacag lacag lagu iibinayo, qishi iyo khiyaana ay ku dhisan tahay, qarar bay ku dhisan tahay. Badeecadan yartee lagu soo dirayana waa xeelad iyo taxiilatulqasam. Muhiimaddu iyo khulaasada iyo mahadhaduna waxaa weeye lacag lacag lagu bedelay, iyadoo weliba ay daahayso, xaggana tafaadul jiro oo isku jinsi ah. Marka qamaar iyo maysir iyo qishi iyo qarar iyo riba ku jirta. Shirkadaha noocaasa laga waantoobo, la iska daayo, mana bannaan, lagama shaqayn karo, xubna lagama noqon karo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxaan ku daraynaa oo keliya, haddii shirkaddu ay shardinayso in lagu qorayo oo lagu diiwaan gelinayo, xubin ka noqonayso adoon waxba lagaa qaadayn, hadhowna lagu leeyahy dadkaad keentay kastamka ayaan wax kaa siinayna, way bannaan tahay, baabuljacaal ay gelaysaa. Wallahu aclam.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mashruuceennii maanta, silsiladda xalqadiisii saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.